Mukhaadaraadka iyo waxyaabaha la halmaala ee ay dadku isticmaalaan ama balwadda loo yaqaano oo ay dad badan ka qabsatay oo u isticmaala dhinaca khaldan ee balwadda ama markaasi mukhaadaraadka ayaa ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dad badan oo adduunka ay la kulmaan, gaar ahaana dalalka saboolka ah oo ay ka mid tahay dadka Soomaalidu ay ka mid yihiin. Dalal badan oo dunida ah sida dalka Yemen, Itoobiya, Soomaalida ama Soomaaliya iyo dalal badan oo Afrikaana iyo kuwo kaleba waxaa ka jira mukhaadaraadyo la halmaala isticmaalka qaadka ama jaadka iyo mukhaadaraadiyada kale ee kala duwan sida sigaar cabidda iyo waxyaabo noocaas ay ku badan yihiin dalalkaas oo ka mid ay markaasi ay yihiin kuwa dhaqaalahoodu hooseeyo, bulshadooduna ay markaasi aqoon ahaan hooseyso, taas oo sababta in mar walba ay dib u dhac weyn dhaco. Tusaale ahaan, 80% oo waqtiga la lumiyo iyo in ka badan oo markaasi ku baxda waxyaabahaan loo baahnayn, dhaqaalaha soo gala oo inta badan isaguna ku baxa waxyaabahaas mukhaadaraadka ah, isla markaana aan wax micno lahayn dalkooda kusoo kordhiya. Tusaale ahaan qaadka. Qaadka Soomaalida waxa uga yimaadaa dalalka ay jaarka yihiin sida Itoobiya ama Kenya. Kadib marka dalka la soo geliyo, wax faa'iido ah oo ay dadku ku qabaan ma lahan. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay, dalal badan oo dunida ana ay iska joojiyeen qaadkaas oo ayna dadkiisa cunin, waxa weeye kuwa inta badan horumarka ka gaadhay dhinaca walba, dhinac dhaqaale iyo dhinac isku filnaansho nololeed oo bini'aadanimo. Tusaale ahaan, waxaan usoo qaadanaynaa waddanka Ingiriiska. 6 sano ka hor waxaa la mamnuucay gebi ahaanba qaadka oo uga tegi jiray waddanka Kenya. Mamnuucitaanka qaadkaas dadka waddankaas Ingiriiska kadib markii ay dowladda waddankaas ogaatay inuu yahay masiibo waqti lumis iyo sidoo kale khataro caafimaad sababi kara ayaa loo joojiyey loona mamnuucay. Tusaale ahaan dalka Yemen, dadka Yemen inta badan waxaa jira inay qaadka caan ugu yihiin oo ay cunaan iyo sidoo kale mukhaadaraadiyada kale ee la halmaala. Inta badan dalalka xataa aynu Soomaalideenu ka mid nahay sidaan soo xusnayba, inta badan dadkaas maadaama waqtigii lumay, caafimaad fara badan uuna jirin, maadaama waxyaabahan yihiin waxyaabo qofka marka uu cuno kadib markaasi la qabsanayo jidhkiisu oo markaasi aad moodidba isagu inuu u arkayo dan iyo inuu ku raaxaysanayo. Haddii aad weydiisidna aad ku tiraahdi iska jooji, isla markaana uu kugu jawaabi karo waa in uu qayb iga yahay oo aan ku shaqaynayo ama aan ku tamarinayo ku odhanaya. Waana shaygaas waqti lumiska 100%. Haddaba waxyaabaha mudan ee ay tahay dhalinyaradu inay iskaga fogaadaan waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, meelaha lagu iibiyo ama dadyowga isticmaala ee waxyaabahaas ku dhex jira in aad inta ka fogaan kartid aad ka fogaatid. Maxaa yeelay wax walba waxay kugu saameyn karaan saaxiibtinimada aad ciddaad saaxiibka la tahay. Haddii ay yihiin dad waxyaabahaas ku caana oo isticmaala mukhaadaraadku siduu doonaba ha u kala duwanaaday, adigana mustaqbalka saameyn weyn ayuu kugu yeelan karaa. Sidaas awgeed waxaa mudan inaad ka fogaatid. Markaad ka fogaatid adiguna aad markaasi ka go'did ayaad go'aan ka qaadan kartaa amaad ka faa'iidi kartaa amaad ogaan kartaa waxa uu khasaare leeyahay. Bulshadeena Soomaalida tusaale ahaan, qoys dhan oo 10 ciyaal ka kooban ama kaba yar aan idhaahne ayaa haddana waxaad arkaysaa aabbihii ubadkaas oo qaadka cunaya, halkii uu ugaga dadaali lahaa aqoontooda carruurtaas iyo noloshooda waxay ku noolaan lahaayeen, ayuu wixii uu soo helo ee risiqa uu u bedelayaa in uu naftiisa ku gubo. Taas dabcan aakhiro waa la weydiin doonaa, waana wax layskaga dambayn doono. Waxyaabaha mudan ee markaasi aad in loo bogaadiye mudan waxaa ka mid ah dad badan oo Soomaaliyeed qaadka ma cunaan, way joojiyeen, laakiin waqtiyo badan ka hor xataa culammada ayaa cuni jirtay. Haatan ma jirto culamo cunto sidaan filayno. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa joojiyey qaadka oo aan cunin, oo kuwaas oo ku dayasho mudan, laakiin weli qaadku waa masiibo halkeedii ka taagan. Balaayiin dollar ayaana ku baxa sanad walba, iyadoo xataa bishii haddii la qiimeeyo qaadka markaasi ay Soomaalidu cunto oo keliya, iyadoo laga imanayo waxyaabaha kale quudul daruuriga, waa balaayiin dollar, kuwaas oo ku xaroonaya baananka Kenya iyo Itoobiya oo aan wax faa'iido aan lahayn. Khataraha caafimaad ee uu leeyahay waa in uu maskaxda waxyeeleeyo dhinaca dhimirka oo uu khatar ku yahay caafimaadka qofka, laakiin marka uu cunayo waxba ma oga oo markaasi waa uu ka jeedaa. Inta badanna bulshadu markay ilbax gaadho ama waxyaabaha ilbaxa u keenayo waa warbaahintii, markay ilbaxdo waa waxyaabaha ay ka gaashaamato ama wacyi ku filan ay hesho.
Tusaale ahaan, haddii aad qof aan waxan aan ogeynba khasaare iyo faa'iido wuxuu leeyahay, laakiin dhegtoon ka maqla wuu khatar badan yahay, iska jooji, ama wuu xun yahay, laakiin isaga u muuqato wax maslaxad iyo wanaag u leh. Sidaas awgeed waxaan odhan karnaa nidaamka dowladnimada ee dhulka Soomaalida ka arrimay ayaa ka gaabiyey oo aan waxba ka qaban. Tusaale ahaan, Ingiriiskaa iska mamnuucay ee joojiyey gebi ahaanba qaadka waxa la yidhaahdo, waa maslaxadiisa iyo dantiisa. Maxaa yeelay 5 saacadood haddaad meel fadhidid, bal ka waran shantaas saacadood ama aad shaqayn lahayd ama aad wax qori lahayd ama aad wax akhriyi lahayd, dabcan faa'iidadeeda waad arki lahayd. Laakiin 5 saacadood aad meel fadhidid, xataa adoo hurdo ayaa dhaanta markaas 100%. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.